Wasiir Maxamuud, aad baan ugu horreyn Bulsha TV kugu soo dhaweynayaa. Waa lagu ansixiyey horta ugu horreyn, saad u aragtaa?
Koley Ilaahay baa mahad leh, golaha waanu mahad celinayaa. Ansixintaa waxaan u arkaa inay si fiican u dhacday. Koley waa waajibaadkii golahu lahaa, goluhuna si wanaagsan buu noo ansixiyey, waanan u mahad celinayaa.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaad wasiir ku-xigeenkii tahay. Bal wasaaraddaas waxyaabaha ay xoolaha ku xanaanayso marka xanaanay laga hadlayo, bal arrintaasi bulshada u sheeg.
Koley wasaaradda xanaanada xooluhu waxay dee u haysaa iyo horumarinta kalluumaysiga, waa laba wasaaradood isa saaran. Xanaanada xoolaha, xooluhu dee waa lafdhabarkii dhaqaalaha waddanka, hawl weyn bay qaranka u haysaa, hadday tahay caafimaadintooda, hadday tahay calafsiintooda, hadday tahay biyaha iyo meelaha ay ceelasha ay ka cabayaan nadaafadooda iyo ka warqabkooda, howlo badan ayay u haysaa, hadday tahay naaxintooda. Intaba wasaaradda xanaanada xooluhu way u xil saaran tahay, waana hawsha aan u hayno qaranka.
Waayahay, bal dhinacii kalluumaysiga horumarinta, warshad baa dhowaan jirtay la soo saaray oo dhinaca ka shaqaynaysa kalluunka. Arrintaasi maxay ka qabanaysaa dhinaca caqabadihii kalluunka?
Kolley warshad keliyata mahee, laba warshadood, saddex warshadood baa imika waddanka gacanta lagu hayaa oo ku dhadhow inay dhammaadaan. Waxay ka caawinayaan, waad ogeydeenoo kalluunka inta badda aynu ka soo saaran mooyaane inta qasacadaysan waxaynu ka keeni jirnay dibadda. Marka hawshii kalluunkii dibadda laga keeni jiro horta waynu ka baxaynaa oo halkaa waynu inaga qabtiri doonaan. Wax soo saarkii kalluunka baddeena laftigiisa dee waxa weeyaan waa dad badan oo shaqaalahana way halkaa shaqo badan bay ka heli doonaan. Wax soo saarka kalluunkuna aad buu u badan doonaa. Markaa dee khayraadka badda iyo barrigaba insha Allah waxaynu gaadhi doonaa isku filaasho doorka soo socda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.